Madaxweynaha Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Jimcihii shalay toole soo afmeeray booqashadiisii rasmiga ahayd ee uu ku tegay dalkaasi Azerbaijan, taasoo ahayd mid ugub ah marka la eego dhammaanba madaxdii soo martay dalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaana lagu maamuusay waxa loo yaqaano rigada sharafta ama Guard of Honor oo ay u sameeyeen qaar ka tirsan ciidamada dalkaasi, kuwaas uu salaan kaga qaatay gegada diyaaradaha ee Xaydar Caliyef International Airport, halkaasoo sidoo kale lagu xardhay calamada labada dal ee Soomaaliya iyo Azerbaijan, sida lagu faafiyey Azertac. Waxaana madaxweynaha soo sagootiyey oo garoonka kaga haray ra-iisul wasaare xigeenka Azerbaijan Yaquub Ayubof iyo sidoo kale wasiir xigeenka arrimaha dibadda dalkaasi Elnur Mammadov, oo ay wehliyaan saraakiil kale oo sare oo ka tirsan dalkaasi. Yeelkeed, intii uu madaxweynuhu ku sugnaa dalkaasi Azerbaijan oo uu booqday meelo kala duwan oo ay ku jirto xarunta kumaandooska dalkaasi, oo sida aanu sii baahinayba lagu tusay qaar ka tirsan hubka dalkaasi, waxa uu sidoo kale ka qayb galay dhacdooyin bulsho, waxaana sida lagu faafiyey idaacadda la iska arko ee Baku TV madaxweynaha Soomaaliya sidoo kale qaabilay guddoomiyaha hay-adda heer qaran ee adeega dadweynaha iyo ikhtiraaca bulshada, ninka lagu magacaabo Ulfi Mahdiyef, kaasoo xoogo badanna ka siiyey xarumaha ay hay-addani leedahay ee Azan Sedmat Centers loo yaqaano, kuwaasoo lagu abuuray mubaadaro uu la yimi madaxweynaha dalkaasi Ilham Caliyef. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya intii uu halkaa joogay lagu maamuusay arrin aan laga filaynin, taasoo ah in lagu sharfo inuu shuhuud ama markhaati ka noqdo aroos loo dhigayey lamaano cusub oo Azerbaijani ah. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya markii uu kasoo tegay isla dalkaasi Azerbaijan uu durbo booqday dalka Etoobiya oo uu kaga qayb galayo kalfadhiga 38aad ee Ururka Midowga Afrika. Waxaana madaxweynaha wehlinaya wasiiro uu ka mid yahay Axmed Macalin Fiqi oo aan cagta dhigin dalkaasi Etoobiya tan iyo markii xilkan loo magacaabay bishii Abril 2024-kii, iyadoo qayb ahaan ay sabab u ahayd xilligaa oo ay taagnayd xiisadii diblomaasiyadeed ee ka dhex ognayd labada dal ee Soomaaliya iyo Etoobiya. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.